Magaalada Buuhoodle ayaa si weyn looga dareemayaa u diyaargarowga bisha barakeysan ee Ramadaan iyo weliba caalamul islaamka oo dhan. Haddaba bisha barakeysan ee Ramadaan maxay kaga duwan tahay 11-ka bilood ee kale ee Ilaahay subxaana wa tacaala kusoo dejiyey qur-aankiisa kariimka? Su-aashaasi waxaan hordhigay Sheekh Cumar Sheekh Cusmaan oo ah sheekhal beledka deegaanka Buuhoodle. Somali Channel ayuuna ka siiyey faahfaahin dheeraada.
Salaamayaa. Bishani waa bil khayr badan, waxay leedahay miisaad fara badan iyo waxyaalo dheeraada oo bilaha kale ay kala duwan tahay. Waxay leedahay tiir arkaantii islaam ka mid ah ayaa bishaas la soomaa oo aan bilaha kale ee 11-ka bilood ee sanadka aan la soomin. Miisadaa way leedahay. Waxaa kaloo ay leedahay bishani qur-aanku waa bishii soo degay, qur-aanka kariimka ahi waa bishii uu soo degay oo iyaduna shahru ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aanu ilaahay uu kaga warramay subxaana wa tacaala. Bisha barakaysan uu maaragtay qur-aanku soo degay weeye. Waxaa kale oo ay leedahay habeenka laylatulqadriga ayaa ku jira oo habeen weyn ah oo 1000 bilood ka khayr badan. Marka hadaad weydiisay bishaas miisaadka iyo waxyaalaha dheeraadka iyo fadliga ay leedahay ayay ka mid tahay. Waxaa ka mid ah shacaa'ir waaweyn ayaa maaragtay la sameeyaayo, qiyaam leylkii iyo taraawiixdii baa la tukadaa bishaas. Waxaa la bixiyaa, waa bisha dadku ugu sadaqa badan yahayoo waxbixinta la bixiyo. Marka bishu waxay kulansatay soon, waxay kulansatay sadaqo iyo maaragtay zake la bixinayo, waxay kulansatay salaad, acmaal fara badan baa yaa la qabtaa. Bishaas barakaysan ee inoo soo gashay ee inoo timi, fadaa'ilka ay leedahay ee qur-aanku inoo sheegay ee waaweyn waxaa ka mid ah xaadiistii nebiga sal ly slam uu sheegayay: idaa jaa ramadaanu futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaatiin. Haddii bisha barakaysan ee ramadaan ay timaado, albaabada jannada la fura. Albaabada jannada ee la furayo laba macnoba way suurtogeli kartaa: in camalkii jannada lagu gelayay ilaahay inoo fududaynayo oo marka aynu ku dhaqmayno acmaal wanaagsan, iyo xaqiiqatan in albaabada jannada sideedaba la furo oo dadka loo sii diyaariyo saa'imiinta ah oo albaab gaarana ay leeyihiin oo rayaan ah, albaabada kale toddobada ana ay maaragtay ay ka wada gelayaan, oo marka ilaahay albaabada usii wada furayo. Albaabada naartana waa la xidhaa, waa fadli ilaahay uu siinayo oo albaabada naarta ayaa la xidhayaa oo acmaasheedii baa la xidhayaa ama iminkaabaa la xidhayaa. Waa maamuus ilaahay uu siinayo ummadda. Waxaa kale oo bishan ay leedahay in shayaadiinta la silsiladeeyo, si riwaayaad kale ay tilmaamayaan in shayaadiinta maradada ah silsilad iyo jeel la gelinayo, la xidhayo, la taxaabayo. Marka waxaan isu dardaarmanaa kow in la ducaysto oo aynu duco aynu bishaa ku qaabillo, oo waa tii nebiga ku ducaysan jiray sal alla ly slam: allahuma ahiluu calayna bilamni waaliimaan walsalaamata walislaam, rabbii warabuka allah. Ilaahayo waxaad noogu dhalisaa bishaas nabadgelyo iyo iimaan iyo nabaadiina xidh iyo islaamnimo. Rabbigii bishaa abuuray iyo rabbigeenuba waa Allah subxaana wa tacaala. Ikhlaas iyo ilaahay dartii inaynu u soonno oo camalkaasi riyaa inaga noqonin. Waxaa kaloo aynu isu dardaarmanaa saamaxaad, in dadka muslimiinta ay iscafiyaan oo laysa saamaxo, oo si aynu cafiga ilaahay u hello aynu issaamaxno oo iscafino. Araaximuuna yarxamuhum araxmaan, in laysu naxariisto oo bishaas khayrka badan oo nebiga sal ly slam uu ka khayr badnaa oo ka ajar badnaa oo ka sadaqo badnaa dabaysha roobka wadata ayuu nebiga sal slam ka sadaqo badnaa. In ixsaanka la badiyo oo loo naxariisto khalqiga ilaahay oo dadka la afuriyo oo wax lala baxo oo sadaqada la badsado. Waxaa kaloo aynu isu dardaarmanaa oo iyana bishaas toobadkeen dunuubtii faraha badnayd ee la sameynayey ee 11-ka bilood. Bini aadamku waa khataa, waa gaf badan yahay, in ilaahay loo soo noqdo, la toobad keeno, tooba nasuuxa. Yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi toobatan nasuuxan casaa rabbukum alaaya. Marka aayaadkaasna ilahay subxana wa tacala dadka wuxuu amrayaa in la toobad keeno oo toobadda loo soo noqdo oo ilahay subxana wa tacala tooba nasuuxa. Tooba nasuuxa waa toobo la go-aansado qofku in aanu dib dambe dembigu noqonin.
Cali Cismaan Yusuf Cali Dhagjar, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.